Idaacadaha waxaa ka maqlayseen walaalaheenna deriskaa reer Puntland shanqarta iyo qaylada ka yeeraysa, wararka ka soo yeerahayey, wararka handadaadda ka soo yeerahayey, wararka hadda ilaa hadda eeraboorkii ay Galmudug u xiran yahay, waxyaabaha iyadoo intaas awood iyadoo jirta waxaan ka yeelanay dulqaad walaalaheen inaanan maaragta ku wajihin xabbad iyo dagaal iyo handadaad midda ayaga ka imaanaysa midna inaanna samayn. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo munaasabaddan walaalaheen reer Puntland, waxa weeye inay ka gaabsadaan, inay ka dhowrsadaan yacni dicaayadda iyo shacbiga la kicinahayo oo dagaalka lagu abaabulayo inay ka dhowrsadaan. Dadkan waa wada degay, walaal weeye, cidina guuri mayso, Galmudugna ma guurayso, iyaguna ma guurayaan. Marka dhinaca mar walba waxaan ugu baaqayaa dhinaca walaalnimada iyo derisnimada in la eego. Haddii laysmaagana oo la dayn waayo ay nala soo gardaraysana, haddee Galmudug gacnaha iyadoo is saaran mayso haddii laysmaago oo lays soo gardaraysto. Waxaa ka fiican isfaham, wadatashi. Haddii marka walaalahay reer Puntland waxaa leeyahay, aniga haddaa ay diidanaydeen, anigii maamulkii waa ka wareegay, maamul cusub baa yimid. Bal waxaan eegi doonnaa colaadda iyo nacaybka la abuuraya ma mid aniga igu sinan bay noqon doontaa, mase waxay noqon doontaa mid madaxda kale oo cusub oo Galmudug oo gobolkaanba intooda badan warmooge ka ah ayagana mid lagu bilaabo miyay noqon doontaa? Waxaanu rajaynayaa madaxda cusub, weji cusub, talo cusub iyo kalsooni cusub iyo soo dhoweyn cusub iyo wadatashi cusub inay madaxda cusub la furaan. Cabdiqaybdiid waa tegey, haddii adinka aad u arkayseen anigu col ma ahayn. Shacbiga halkaan degganna waa walaalahay, waa dadkaygii, colaadna ma qabin. Laakiin madaxda siyaasadoo hoggaaminaysa waxaan rabaa inaan u sheego hoggaanka khaldan ee Cabdiweligaas ee dadka lagu kicinayo dagaal in lagu geliyo la rabo. Waxaan rabaa walaalahayga weliba reer Mudug oo aan deriska nahay, dadkaas inaan la dagaal gelin, inaan dhibaato laga dhex abuurin, in maaragtay Cabdiweli waa aragnaye miyirku waa ka tegaya, idinkayna yuusa idinka tegin. Caqligu ha taliyo, walaalnimadu ha taliso, deris wanaaggu ha taliyo. Intaasaan leedahaan rabaa inaan ku sagootiyo.